Qolyihii ChatGPT u isticmaali jiray inay casharada jaamacadda ama casharada iskoolka ee waxaa ku diyaarsadaan, ChatGPT waxay keeneen farsamo ay uga hortegi karaan qishka. Ma garanaya midda inay ula kac tahay iyo in kale, laakiin waxay keeneen inay watermark kusoo daraan. Watermark waxa weeye calaamadaha yararka ee kale aadan arki karin. Marka hadhow markaa qoraalkii kasoo copy garaysa ChatGPT oo aad Word documentigii keentid ama Google Docs hadba midka isticmaashid, calaamadaha yarka iyaga ma arkaysid. Marka tani waxay keenaysaa oo kale haddaa macalinkii u dirtid, xitaa haddaa wax ka badbedeshid, macalinkaagii hadduu software gaara isticmaalayo, sida jaamacadaha badankood ay isticmaalaanba ama websiteyada qeybkood, waxay arki karaan in casharkan kasoo copy garaysa ChatGPT iyo in kale. Marka si aan qishkan lagugu qaban, laba midba waa samayn kartaa. Waa midda koowaad, ChatGPT dhan horta haba isticmaalin, isaga dhan waa uu xadidan yahay, oo dabcan haddii aadan lacag bixinin waa limited weeye. Oo waxaa dhici karta oo kale marka waxaad la sheekeysatid inuu ku dhahay wayna daaqada cusub, chat cusub wayna furtid, sawirada waxaa malaynaya ama laba saddex meelahaas ay ogol yihiin. Marka isaga dhan baa limited ah. Marka bedelkeeda waxay isticmaali kartaa oo kale DeepSeek. DeepSeek waa isagoo kale oo unlimited ah, waana for free. Laakiin haddaa rabtid inaad weli ChatGPT sii isticmaashidna, waxaad samayn kartaa website-kana tegeysaa, kabacdi halkaas paste ku dhahaysa intaadan casharka marka hore aadan geyn Word document ama Google document intaadan geyn. Marka halkaas edit ku sameynaysaa, waxaa ka saaraysaa calaamadaha yararka oo dhan, remove ba iyaga dhan ka wada dhahaysaa. Kabacdi marka remove ka dhahdid, markaas waxaa keeni kartaa Word documentigii ama Google Docs hadba midka isticmaashidba. Marka in qishka lagugu qaban.